Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciidamada Maraykanka ee duqaynta iyo weerarada ka waday dalka Yemen ayaa xalay waxaa soo gaaray mid ka mid a khasaarihii ugu darnaa, kadib markii diyaaradooda F-18 oo ah mid ka mid a diyaaradaha ugu qaalisan ay kusoo duldhacday markabkooda dagaal ee USS Harry Truman. Warbixin cajiiba ayaan idinkaga haynaa sida khasaarahaas xalay u dhacay, iyo sidoo kale waxaad barnaamijka ku maqli doontaa weeraradii ugu dambeeyey ee dhex mara Maraykanka iyo Xuutiyiinta. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa ka mid ah dowladda Masar ayaa war ka soo saartay wadahadaladii Xamaas iyo Israa'iil meesha ay ku dambeeyeen, iyo rajo ay sheegtay in laga qabo in xal laga gaaro dagaalka ka socda marinka Gaza. Qodobadan sidoo kale barnaamijka saaka idinku hayna waxaa ka mid ah Bakistan ayaa waxa ay ku dhawaaqday inay isticmaali doonto hubka waxgumaada ee nukliyeerka haddii ay u aragto in amniga dalkeeda uu halis ku jiro, oo ay sheegtay inaysan sugayn haddii ay u aragtay Indiya inay khatar ku hayso ammaanka dalkeeda. Iyana barnaamijka ayaan iskula eegi doonaa. Ku soo dhawaada Kow Somali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 1da bisha Dulqacd 1446 Hijriyada, waa subaxnimo Talaadaha, miilaadiyaduna ay tahay 29-ka bisha afaraad sanadka 2025. Aad baan idiin soo dhoweynayaa meel walbaad naga daawanaysaan. Aynu ku bilowna barnaamijkeena aroornimo saake. Qodobka ugu horeeya ee ku saabsan xalay ciidamada cirka ee dalka Maraykanka waxaa soo gaaray khasaarihii ugu darnaa tanii inta ay bilaabeen dagaalka iyo weerarada ay ku wadeen deegaanada dadka reer Yemen, gaar ahaan Sanca iyo guud ahaan gobollada ay ka arrimayaan Xuutiyiinta dalkaasi. Waxaa soo dhacday diyaarad lagu qiyaasay qiimaheedu inuu dhan yahay 70 milyan, waana khasaarihii ugu weynaa oo hal mar gaaro. Diyaaradan ayaa lagu sheegay inay tahay F-18 oo ah ka mid a diyaaradaha militariga Maraykanka kuwooda ugu casrisan, waxaana la sheegay diyaaraddaasi inay kusoo duldhacday markabka USS Harry Truman. Wararka ka imanaya sababta diyaaraddaas ay markabkaas ugu soo duldhacday ayaa waxa ay kiin kuwa kala duwan. Ciidamada badda dalka Maraykanka ayaa sheegay sababta diyaaraddaasi inay tahay kadib markii cillad ku timid diyaaradda ay keentay inay diyaaradda markabka dushiisa ay kusoo duldhacdo, halka wararka ka imanaya dhanka iyo Xuutigana ay sheegayaan diyaaraddaasi inay sababsatay duqayn la sheegay dhanka iyo Xuutiyiintan ay uga timid. Laakiin waxaa laga warqabaa Xuutiyiinta dalka Yemen in ay duqayman iyo weeraro ay ku beegsan jireen gantaallo toos ah maraakiibta dalka Maraykanka ee ku sugan Badda Cas, gaar ahaan markabka loo yaqaano USS Harry Truman iyo kuwo kaleba. Haddaba diyaaradan xalay ka soo dhacday waxa ay ku soo aaday xilli Maraykanka uu weeraro iyo duqaymo ba'an uu ku waday gudaha dalka Yemen, iyadoo dadka ugu badan ee weerarada Maraykanka uu ku haya dalka Yemen ku dhintay ay yihiin caruur iyo dumar. Maraykanka ayaa weeraradan bilaabay bartamihii bishii saddexaad sanadka aynu ku jirno 2025, isagoo xilligaa sheegay Maraykanka inuu doonayo in Xuutiga cadaadis uu ku saaro ama gebi ahaanba meesha uu ka saaro, si ay u joojiyaan maraakiibta isticmaalaysa Baabu Mandab ay ugu fasaxdo inay gudaha Israa'iil badeeco iyo ganacsi iyo dhammaan adeegyada ay u gudbin karayso. Laakiin Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa sheegay weerar walba iyo duqeyn walba oo lagu qaado inaysan maraakiibta Israa'iil u fasixi doonin Baabu Mandab ilaa iyo inta dadweynaha reer Gaza ay ku socdaan duqeymada iyo weerarada militariga Israa'iil ay ku wadaan. Isbuucan madaxa Xuutiyiinta dalka Yemen Cabdimalik al Xuuti ayaa khudbad uu jeediyey ugu baaqay dalalka Carabta iyo kuwa Muslimiinta in ay tallaabo midaysan ka qaadaan militariga Israa'iil, islamarkaana uu sheegay inay tahay xilligii la badbaadin lahaa dadweynaha reer Gaza. Waayo walaalaha qiimiga lahow, soo dhicitaanka diyaaradan ayaa waxa ay noqotay mid wareer badan gudaha dalka Maraykanka ka dhalisay, gaar ahaan ciidamada Maraykanka, kuwa badda iyo kuwa cirka intaba. Horay hogaamiyaha aan idhaahdee taliyaha ciidamada badda dalka Maraykanka oo khudbad ka horjeediyey ama hadal ka jeediyey baarlamanka dalka Maraykanka hortiisa ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey in Xuutiga ay ka khatar badan yihiin sida la malaynayay.
Halis badanna ay kala kulmeen ciidamada Maraykanka, khasaare badanna halkaas ay kala kulmeen. Waxaa shaki ku jirin marka Maraykanka in uu kala kulmay Yemen wax ka duwan wixii marka hore uu ku qiimeynayay. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga low, Xuutiyiinta ayaa sidoo kale waxa ay weeraro iyo duqeymo ku wadaan Israa'iil, oo ay sheegeen inay joojin doonin gantaalada ee ballistic missileska ay ku garaacayaan Israa'iil ilaa iyo inta ay iyana ka joojinayso duqeynta iyo weerarada ay ku wado shacabka reer Gaza. Waayo walaalaha qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubno iyo qodobada la xiriiro, aynu toos ugu gudubno ka hor intaynu dul istaagin Masar oo saakay war ka soo saartay wadahadallada Israa'iil iyo Xamaas, sheegtayna rajo inay jirto maalin kadib markii ay Israa'iil sheegtay inaysan aqbali doonin heshiiska ay Masaarida soo bandhigeen ee 5ta sano ah. Halkee wax iska bedeleen? Waa maxay rajada ay ka hadlaysa Masar? Warbixin cajiiba ayaan idinkaga haynaa oo aan dul istaagi doono. Laakiin marka hore, walaalaha qiimiga low, aynu ku horumarno laba qodob oo muhiima. Kan koowaad waxa uu yahay weeraradii ugu dambeeyey Maraykanka uu ku qaaday gudaha dalka Yemen ayaa lagu soo waramayaa in 2 maalin ka hor ay ku dhinteen 68 qof oo qaxooti ama soo galooti Afrikaana oo ku noolaa gudaha dalka Yemen, gaar ahaan deegaanada ay ka taliyaan Xuutiyiinta dalkaasi. 68-kan iyo afar iyo 47 ka mida dadka soo galootiga ee Afrika ka yimid, dalalka ay ka yimaadeen 68-kan iyo 47-ka qof ee dhaawaca ah ayaa la sheegay inay kala yihiin Eritrea, Soomaaliya, Ethiopia iyo meelo kale oo Afrika ka tirsan. Dadkan ayaa qaar ka mid a halkaasi muddo ku noolaa, soo galootina ku ahaa, iyagoo qaar kalena ay inta badan uga tahriibaan dhanka iyo Sacuudiga. Dadkan ayaa la kulmay baa laleeyahay duqaynta Maraykanka uu ku hayay gudaha Xuutiyiinta. Waxaana lagu soo waramayaa ciidamada Maraykanka inay khirteen in duqayn goob khaldan ku dhacday ay sababeen in qaar ka mida dad soo galooti halkaas ku sugnaa ay ka war heleen inay qaar ku dhaawacmeen, qaarna ay ku dhinteen. Waayahay, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa ka hor intaynu u gudbin qodob ku saabsan warka ay Masar soo saartay saaka oo aynu dul istaagi doono. Dalka Bakistan ayaa waxa uu ku dhawaaqay in uu dagaalami doono dalkiisa oo uu ka warqabo in dagaal ba'an uu uga soo socdo dhanka iyo India. Laakiin Bakistan waxa ay xalay ku dhawaaqday inay suurtagalnimada isticmaalka hubka waxgumaada ee nuclearka uu 100% macquul yahay, ciidankeedana uu diyaarsan yahay. Hadalka yaabka leh ee ka imaaday dowladda Bakistan adduunkana gilgilay waxa uu yahay, waxay leedahay nuclearkeena ma sugeyno inta amniga iyo dalkeenna madax banaanidiisa halis laga gelinayo, oo ay macnaheedu tahay haddii ay India isku dayda weerar halis ah ay ku soo qaado gudaha Bakistan, Bakistan waxay isticmaali doontaa hubka nuclearka. Waxay sidoo kale Bakistaaniyiintu ku dhawaaqeen in ay sugaynin ilaa inta naga isticmaalayo hubka nuclearka, oo macnaheedu ay tahay annaga naloogama hormari doono oo duqayn nagu imaada ma sugi doono, oo waxaynu ka farcelin doonaa khatar walba oo inoo muuqato oo dalkeena kusoo wajahan. Labada dal, Bakistan iyo Indiya, waa laba dal oo waaweyn, inkastoo Indiya ay tira ahaan maanta adduunka lagu sheegay dalka ugu maar dadka badan caalamka inuu yahay. Marka hore China hogaaminaysay tirada dadka caalamka, hadda waxaa adduunka ugu dad badan baa leedahay Hindida. Ciidanka Indiya waxay 10 jeer ka badan yihiin baa leedahay ciidanka Bakistan. Qalabka iyo dhanka militarigana waxaa casrisan baa laleeyahay dhanka Indiya. Bakistan iyadoo waxay maaragtay ku horumarsan tahay dhanka sirdoonka, waxay aada uga sarreysaa baa leeyahay dhanka sirdoonka India. Marka sirdoonka militariga India, Bakistan waxay leeyihiin macluumaadka iyo sirar iyo akhbaaraadka hadda aan helayno sirdoon waxay noo muujinayaan bay leeyihiin ama ay noo caddaynayaan in India ay ka go-an tahay inay Bakistan weerarto. Hindiduna iyana way ku dhawaaqeenba inay ciidamadooda u diyaarinayaan weerar aargudasho ah oo ay uga argudayaan 26 qof oo lagu dilay deegaanka Kashmiir, oo ay sheegeen inay ka dambeysay Bakistan. Laakiin Bakistan arrintaa waa ay diiday oo maysan ogolaan inay iyada ka dambeysay 26-ka qof. Taa beddelkeedana Bakistan waxa ay soo jeedisay Sida ra-iisul wasaaraheeda Shahbaaz Shariif uu sheegay, waxaan diyaar u nahay buu yidhi in la sameeyo baaritaan madax bannaan oo labada dhanba oo Indiya Bakistaanba ka madax bannaan. Haddii arrintaasi lagu helo Bakistan, waxaynu diyaar u nahay buu yidhi inaan ka jawaab celino. Laakiin Bakistan 100% waxa ay diidan tahay in xaaladaasi iyaga ay ka dambeeyeen. Haddaba waxaa la leeyahay hadda dagaal Bakistan iyo Indiya u dhexeeyo waa mid 100% suurtagala oo dhici kara daqiiqad walba iyo sakan walba, taas oo macnaheedu ay tahay in adduunka uu khatar u geli karo in laba dowladood oo waaweyn oo hubka wax gumaada haysto ay markaa dagaal u dhex maro, taasna ay keeni karto isticmaalka nukliyeerka inuu meesha ka dhasho. Waa walwal kale iyo cabsi kale oo adduunka kusoo siyaaday. Walaalaha qiimiga low, qodobka ay qodobada la xiriira markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socdo Masar iyo jawaabta ay ka bixisay rajada wadahadallada Xamaas iyo Israa'iil, iyo Xamaas oo war ka soo saartay dadka Israa'iil ay ka hayso. Laakiin marka hore aynu ku yar hakanna walaalaha qiimiga lahow.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Macalin Cali, maamulaha madrasadda Imaamu Naafic. Waxaan idinkugu bishaareynayna inaan qaadanayno ardo cusub iyo fasalo cusub. Walaalaha kheyrka jecel waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan.
Haddaba walaalaha qiimiga lahow, ka faa'iidaysa fursaddan ay idiin soo bandhigtay macadka Imaam Naafic. Waxaa kugu diyaara macallimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Macadka waxa ay ku barayaan sida loo qoro Qur-aanka Kariimka ah, sida loo akhriyo. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada iyo caqiidada saxda Islaamka. Haddaba ka faa'iidayso oo la xiriir si ubadka lagugu baro ducooyinka ay akhrisan lahaayeen xilliga ay soo kacayaan, xilliga ay seexanayaan, xilliga ay guriga ka baxayaan. La xiriir taleefanada iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ma doonaysaan adiga iyo qoyskaaga inaad ku noolaataan meel ammaana oo nadiifa, ubadkuna idinku bartaan diinta iyo maadiga? Fursaddaa waxaa idiin diyaarisay Golden Country Apartments oo fadhigeedu yahay Nairobi, Kenya. Guryaha ay shirkadda idiin dhistay waxa ay ka kooban tahay 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi oo qiimahoodu aad u jaban yahay, tayadooduna aad u sarrayso. Lacagta waad iska yareeranaysaa iyadoo wax ribaa aan lagu saarin. Waxaa gacanta ku haya dad culimaa oo aamin ah. Waxaa u dhammaystiran dhammaan adeegyada sida masaajidkii, madarasadii, iskuulkii, baarkinkii, maqaayadii, jiimkii iyo goobta carruurta ay ku ciyaaraan. Haddaba fursaddan ka faa'iidayso oo la xiriir shirkadda Golden Country Apartments oo ku taalla Kenya, Nairobi. Ka faa'iidayso, la xiriir.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga laho inaad qorateen oo aad la xidhiidhi doontaan. Qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeenna aroornimo ayaynu soo gaarnay. Aad baan kaaga mahadcelinayaa saaka iyo subaxnimo Talaada haddii aad ka mid tahay walaalaha halkan nagala xiriiro oo nagala socdo. Mahadsanid. Qodobkan waxaynu ku dul istaagaynaa dowladda Masar ayaa saakay soo saartay war ay ku sheegtay in wadahadaladii Xamaas iyo Israa'iil ay rajo leeyihiin oo weli aysan quus gaarin. Waxay Masar sheegtay in ay wafdigii Israa'iil hadda ku sugan yihiin caasimadda dalka Masar ee Qaahira, iyadoo sidoo kale Xamaasna ay wafdi usoo dirtay halkaas, oo labada wafdi la doonaya in si qoto dheer looga hadlo qodobada miiska saaran si xal loogu helo. Masaarida ayaa ku dadaalayo in dagaalka Gaza xal loo helo si xiisada daran ee ka jirta marinka Gaza ay u joogsato. Dhanka kale, Israa'iil ayaa iyana waxaa saaran cadaadis weyn oo uga imanaya dadka dadkooda gacanta Xamaas ay ku jirto, oo la sheegay inay gaarayaan dadka nool 24 qof iyo inta kale oo meyda, guud ahaan waa 59 qof. Xamaas ayaa waxa ay sheegtay in dadkaas noloshooda hadda halis ay ku jirto, iyadoona arrintaasi ku sababaysay weerarada militariga Israa'iil oo meel walba oo Gaza ka mid a hadda gaaraya. Waxa ayna isbuucyadii lasoo dhaafay Xamaas soo bandhigtay Muuqaalada qaar ka mid a dadka Israa'iil laga haystay oo codsanaya in la soo daayo oo la badbaadiyo, naftooda halis ay ku jirto. Qaar ka mid a dadka la haysta oo maxaabiista ay Xamaas gacanta ku haystaa ayaa ku eedeeyay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu inuu yahay midka isaga dib u dhigaya in wadahadallada xal laga gaaro, noloshoodana halis gelinayo. Waxaa la arkayay mid ka mid a dadka Israa'iil laga haysta isbuucan oo mid ka mida godadka Xamaas ay ku haysay isku dhex marayo, kadibna muuqaal uu ka muuqday ka hadlayo oo codsanaya in la badbaadiyo. Si kastaba ha noqotee, Xamaas ayaa waxa ay soo saartay bishan in aysan hadda kadib iyada mas-uul ka ahayn wixii dhaca oo ku dhaco dadka ku haysa, iyagana aan la weydiin doonin. Qof kasta oo dadkan ka mid a oo lagu dhaawaco ama lagu dilo duqaynta militariga Israa'iil, waxa ay sheegtay in loo haysto ama loo qabsanayo militariga Israa'iil, laakiin Xamaas ay shaqo ku lahayn. Waaya, maxay tahay marka rajada ay leedahay hadda Masar waa laga qabaa wadahadalladan, maalin kadib markii Israa'iil ku dhawaaqday inaysan aqbali doonin 5 sano oo markaa heshiisa? Ilan qorshihii Masar ay soo jeedis waxay ahayd 5 sano oo xabajoojina, kadibna Xamaas ay ku wareejiso magaalada Gaza dad reer Gaza ah, marinka Gaza ka socda, aan Falastiiniyiinta kale ahayn. Laakiin hadda waxay la timid Israa'iil oo ay leedahay haddii 5 sano la sugo, Xamaas way dib bay isu qabanqaabinaysaa, dib bay usoo xoogaysanaysaa, ma doonayna bay leeyihin fursaddaas inaan siino Israa'iil. Marka kooxaha bariga dhexe ka dagaalamayska caabinta ah waxay rabtaa kulligood inay meesha ka saarto. Xalay waxay si daran u duqaysa mar kale Lubnaan, gaar ahaan saldhigyo military ay leeyihiin Xisbullah. Waa markii labaad maalmo kooban gudahood, 2 maalin ilaa 3 maalin gudahood, ay ku weerarto xarumaha iyo saldhigyada Xisbullah, iyadoo sheegtay inay doonayso gebi ahaanba awooddeeda inay baabi'iso. Haddaba Israa'iil maxay ku gorgortamaysaa dhanka iyo Xamaas? Waxay ku gorgortamaysaa inay rabto Xamaas inay hub ka dhigto, magaalada Khazana iskaga baxda. Xamaasna waxay tiri horta qodobkaas miiska lama soo saarayo, rajana lagama qabo inaan hub ka dhigno. Haddaba maxaa xala marka? Masaaridu waxay leeyihiin xalka lahay waxa waaye in 5taas sano gudahood labada dhinacba damaanad qaad la helo, in damaanad qaad ay hesho Xamaas in Israa'iil ay ka baxaysa magaalada Gaza, ballantan ay oofinayso. Xamaasna damaanad qaad in laga helay iyadana ah in ay magaalada Gaza ku wareejinayso dad reer Gaza haddiiba meesha laga saaray wadahadallada. Haddaba waxaa la arki doonaa maalmaha soo socdo iyo wixii ka soo baxo wadahadalladaas la sheegay. Hadda Masar mar kale inay sheegtay inay rajo ka leedahay. Ugu dambeyn, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa isna shalay ku dhawaaqay hadal mar kale gudaha Israa'iil caro weyn ka dhaliyey, markii uu sheegay in kooxaha iska caabinta ee ku sugan marinka Gaza uusan isaga argagixiso u aqoonsanayn, in argagixiso la dhahana oo aad u dhibsanayo, uguna baaqay dalalka Carabta iyo dunida inteeda kale inaan dadkaas dalkooda difaacanay, waa siduu isaga yidhi, aanan loogu yeerin argagixiso. Waxaan u arkaa buu yidhi arrintaasi inay tahay gaf aanan sax ku ahayn. Marka waxaa leeyahay Erdogan wuxuu isticmaalayaa luuqad dalal badan oo Carbeed aysan isticmaalin, halka dadka Erdogan dhaliilana ay sheegaan in Erdogan sidii laga filayay reer Gaza inuusan u garab istaagin, uusan ugu istaagin. Weliba xilligan reer Gaza waxay ku jiraan xaalad aad u adag, oo waxaa si rasmiya loogu dhawaaqay, hay-adaha UN-ka ay ugu dhawaaqayaan in marinka Gaza hadda ay ku jirto macluushii ugu darnay taariikhda caalamkana, maanta meel la mida marinka Gaza inaysan jirin marka laga hadlayo dhibaatada baahida iyo macluusha ay wajahayaan dadweynaha reer Gaza. Walaalaha qiimiga loo, barnaamijkii aroornimo aynu ku soo qaadanay diyaaraddii 70-ka malyan qiimeeda lagu qiyaasay F-18 ee isla markabkii USS Harry Truman kusoo dul dhacday, Maraykanka waxbaa haysto, iyo sidoo kale dadkii soogalootiga ahaa ee Afrikaanka gudaha dalka Yemen lagu dilay, qaarna lagu dhaawacay, wadahadaladii Israa'iil iyo Xamaas, iyo Bakistan oo sheegtay inay nuclear isticmaalayso. Guud ahaan barnaamijkeeni aroornimo aanu kusoo qaadanay qodobada iyo kuwo kale inta ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo inta aynu kulmayno barnaamijkan midka xog, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina haato. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.